Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, soo dhowaada. Sidaad ogtihiin, beelaha Ciise iyo Samaroon maxaabiis bay kala qabsadeen. Waxaan warar iyo macluumaad ku helayaa in rag beelaha Ciise iyo Samaroon ka tirsan maxaabiistooda siyaabo kala duwan loo soo bandhigay, islamarkaana la rabo in maxaabiista la kala wareejiyo. Laakiin Ciisuhu markan waxay rabaan inay mar kale qaadaan weerar culus oo ciidanka Somaliland ka dhana, beesha Samaroonna ka dhana. Hal mar bay rabaan Ciisuhu inay qaadaan weerar culus oo weyn oo ka dhici kara deegaanada kale ah Ashcado, Gaarisa, Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir, Heemaal iyo Habaas. Lixdaa deegaan bay rabaan hal mar inay nimankan la yidhaahdo Ciisuhu weerar ay ka fuliyaan. Horta Ciisuhu markan waxay rabaan inay si sharaf iyo gobonimo leh ay ku noolaadaan. Haddii si sharaf iyo gobonimo leh ay wax ku waayaanna, waxay rabaan in ay sameeyaan in dhulkooda ay ka guuraanba oo Samaroonka uga guuraan. Saan hadda ka socotay dhowr oday dhaqameed, waxaa la ii sheegay Ciisuhu saraakiishooda iyo askartooda iyo oday dhaqameedkooda inay hal mowqif wada noqdeen. Markii hore waxaa jiray odayaal dhaqameed Ciise ah oo dhinaca Somaliland mushaar ka qaata, weliba wasaaradda arrimaha gudaha mushaar ka qaata, $30, $40 ay qaadan jireen. Waa la yaaba markaan maqlay $30, $40, sharaftiina dhaafsiisada bay odayaashaasi ku jireen. Odayaashii marka waxay arkeen nimanka la yidhaahdo SNM, SNM waa Somalilandte, inaysan wax dan iyo heellaha u ahaynin Ciisaha. Samaroonka iyagoo warkooda badaay oo dee nimankaasi madaxa cagta lagaga hayaa. Laakiin Ciisuhu markan waxay go'aansadeen haddii ay gobonimo dagaalamayaan si sharaf leh inay u gobonimo dagaalamaan, haddii ay gobonimo dagaalami waayaanna inay isdhiibaan. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ninkaas ani aad aan u jeclahay, sababtan waan idiin sheegayaa, waa nin mowqif iyo go'aano adag leh. Ninkaa raggaa sidiisaba hadduu mowqif iyo go'aan adag uu leeyahay, cid hor istaagi karta ma leh. Saan hadda xogta ku hayo, Ugaas Mustafe go'aano waaweyn baa dhankiisa ka soo baxay oo ku saabsan in la dagaalamo, cisiga iyo sharafta aad leedihiinna la difaacdo. Haddii cisiga iyo sharafta aad leedihiin difaacan weydaanna, adeerow isdhiiba, isku dhiiba, u qoordhiibta nimanka la yidhaahdo Somalilaanta. Laakiin mar waxaan maqlaynaa nabada waxaa wada Somaliland, isla Somalilandtayba waxay burburinaysaa nabadii, sida ii sheegay mid ka mid a odayaasha dhaqanka. Tusaale aan idin siinayaa, tuulada Gaarisa la yidhaahdo 5 beri ka hor waxaa ka socday shir nabadeed. Waxaa ka qaybgelayey odayaal dhaqameed Samaroon ka socday, waxaa ka qaybgelayey odayaal dhaqameed Ciise ka socday, waxaa ka qaybgelayay odayaal ka socday reer Sheekh Isxaaq. Nabadii iyo xasiloonidii iyo wadahadalkii oo loo fadhiyo, Somaliland dagaal ha ka bilowda bariga. Somaliland dagaal ha ka bilowda bariga, yee la dagaalamaysaa? Dagaalka yaa lagula jiraa? Dagaalka waa la yaabay. Wax badanaa marka la isweydiiyo oo ku saabsan, war Somalilandta niyahow sidee bay wax u wadaan? Sidee bay rabaan in dadka ay kula noolaadaan? Qorshayaashoodu muxuu yahay? Sidee wax u rabaan? Caqligoodu sidee u shaqeeyaan nimankan? Markii dambe waxaa ay ogaadeen, Ciise waa isku raaceen, warniyow haddii aan dagaalamayno aan gobonimo dagaalnono, xerooyinka ay joogaan ciidanka Somaliland inta la weeraro, sidii Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso ka dhacday iyo Qardho oo kale, de sidii BSF lagu sameeyey, BSF waad maqasheen baan u malaynayaa, sidii lagu sameeyey oo kale, Ciisu intay weerar qaadaan ciidanka Somaliland xerooyinka ay joogaan. Weliba xerooyinka waa idiinsii tilmaamaya: xero ku taalla dhinaca bari ee tuulada Gaarisa la yidhaahdo iyo xero ku taalla dhinaca koonfureed ee magaalada Ashcado la yidhaahdo, labadaasba ciidanka Somaliland baa ku sugan. Weliba ciidamo tiro badan ma aha, waa ciidan ay ku filan yihiin 30 askari oo hubeysan oo gobonimo dagaalami kara. Intii waa laga laayahay Ciisihii. Ugaas Mustafa ayaa aada u canaantay Ciise, wuxuu ku yidhi: ma gobonimo dagaalami kartaan, dad dhiig iyo sharaf lama tiidin. Canaan baa la iskala duldhacay, raggii saraakiisha ahaa baa la iskugu yeeray. Ugaas Mustafa wuxuu u sheegay ragga saraakiisha ah in uu u baahan yahay isbeddel deg deg ah. Reer Sheekh Isxaaq annaga madaxa nagagama istaagi karaan sida Samaroonka oo kale, buu yiri Ugaas Mustafa. Warniyo meeshan sida saxda xaqiiqada taallaa waxay tahay inaan runta laysku sheegin. Haddii maanta runta laysku sheegi lahaa oo xaqiiqada laysku farmuuqi lahaa, waxaan iyo wax la mida toona ma aysan yimaadeen, waxaan iyo wax la mida toona maysan yimaadeen. Waxaa imaan lahaa si sharaf iyo gobonimona ha loo dagaalamo, si sharaf iyo mug iyo miisaan laku jirana, ama ha la wada joogo ama ha la wada dagaalamo. Wax ka dhexeeya Ilaahay abuurta ma jiro. Laakiin marna nabadaadan ka shaqaynayaa, marna anaa dhabarka kaa tooganaya.
Waa waxa caqliyarida ah oo ay ku socdaan nimankan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay sidii ilmihii oo kale ugu ciyaarayaan, ugu dheeldheelayaan Ciisaha iyo Samaroonka. Samaroonka warkooda, laakiin nimanka Ciisaha la yidhaahdo.